Aabahood uu garaad.
Arrintaa taariikh dheer bay leedahay. Ilmo Garaad Cabdalle afar bay ahaayeen: Axmed iyo Guuleed iyo Maxamed iyo Cali.
Kaate.
Lababa isku bah yay ahayd. Maxamed iyo Axmed, Axmed iyo Maxamed isku bah bay ahaayeen. Guuleed iyo Calina isku bah bay ahaayeen. Waxaa ilmo Garaad Cabdalle u weynaa Axmed Garaad. Axmed Garaad baa u weynaa. Dhaqankeenna iyo garaatooyada, garaadka haddii lagu caano shubo, maalintii wiilka u weyn uu qaangaaro.
Duraan, soo dhow.
Mas-uulka uu qaadi karo lama yidhaahdo u bannee meesha eh. Mar haddii lagu caano shubo garaadka, garaadtooyada u dhamaystaa. Haa, Garaad Yaasiin ilaa iyo intuu ka dhimanayay isagaa garaad ahaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ilmo Garaad Cabdalle iyagoo waaweyn oo Axmed Garaad uu Caligari nool yahay yuu Garaad Yaasiin garaad ahaa. Marka waxaa dhacday Axmed Garaad waa la dilay. Axmed Garaad gabadh nin waxaa la yidhaahdaa lagu sheegaa wuxuu ahaa qalqaaliya oo aan rag waxba isaga tirin oo Ilaahay hadduu dee ina garaadna ah. Marka una weyn ilmo Garaad dad iyo duunyaba. Markaa dee waxaa jira Axmed iyo Cali iyo Warfaa iyo waa jiraanoo nin aan dee tolkiina isku hallayn ka qabaa nina isaga. Waxaa la yidhi gabadh la yidhaahdo Mareexaana oo la yidhaahdo Faadumo Gaashireed, oo intay qoladan markaa dadku xitaa qabiilooyinku sidan Habargidir intay u caruuro dhashay oo mid ya laba soo dhashay oo carmalisay oo aada u qurux badan oo reerahooda ku soo noqotay yuu xodxoti. Carmal baan ahay, waa laysoo furay wakaa. Adigu gabadhii buu xaraystay. Gabadhii dee carruur baa ka maqnayd. Midhaa markii cabaar la wada joogay bay habeen iska dustay oo reerkoodii isna wuxuu ku tuhmayey in ilmo uurka uu galay. Cabaar warwaraysay oo muddo oo gabadhii horta waa noqotay oo waa la arkay in ay zaa'id uu ku jiro. Ninkii qabay wuu sheegay. Marka waa la sugay intay ka dhalaysay. Dadku markaa dhiigga waa ka baqi jiray. Wiil bay dhashay. Wiilkii ay dhashay waxaa la yidhi xoolaha geela ha la hordhigo, ilagu gacanteena yuusan ku bixinin. Waa la hordhigay oo awrkii baarqab yaa mar walboo la hordhigay ilaa saddex jeer, afar jeeni ka kala rida. Waxaa la yidhi kani waa Ayaanle, yaynaan iska dilin. Waa qabiilkan ballaarane haddeer Ayaanle la yidhaahdo ee degan Dhuusamareeb, waa qabiilkaa, iyana waa is yaqaanaan. Waa la jeclaaday wiilkiio waa la haystay. Axmed Garaadow geenyadiisii iska wata yaa galabtii dambe soo dhacay. Naagtan aniga in lasoo furay bay ii sheegatay. Waan guursaday, wiilka anaa dhalay, wiilkaygii baan doonayaa. Gartaa la is taraarsii. Waxaa la yidhi waa laba meheri. War ninowna caynowna waxaad leedahay naagta, wiilkana dee Axmed Garaad baa iskale, waa in Axmed Garaad. Arrintii waxaa la yidhi wiilku gabadhii kama maarmo hooyadii. Marka uu nin weyn noqdo u soo noqo. Axmed Garaad oo iska tag. Axmed Garaad waa soo noqday. Dhex markuu marayay buu meel geed hoostii iska seexday. Nimankii midhaa kamaba ay harin. Waxay yidhahdeen ninkani warkaa yuusan geynin ee tolkii. Waa la usxabaalay. Raacdadii baa dishay, isagoo hurdaa madaxa lagaga dhuftay wax. Waa la aasay, waa la qariyey. Haddaad maqashaan Caligeri baa wax doonay, Caligeri cidduu doonayaa waa aabbihii. Wuxuu ku doonayaana waa genyadii u watay. Genyadii u watay buu ku raadinayaa. Weliba dadka qaarkii taarikhyahanadu waxay yidhahdaan Geri baa la oran jiray Cali, markaasuu la baxay oo uu raadinayo aabbihii meeshuu ku dambeeyey.
Magacuu ku raadgadanaya miya?
Magacuu ku raadganadi. Markii dambe ee laysu tegey lays arkay, qoladaasina tiri waa Cali, inaguna aynu Geri u naqaano. Kadibna waa Cali. Laakiin yaanan sheekada waxaynine, Caligeri waa uu tegey, nacas buu iska dhigay, dhulkuu dhex maray. Wuxuu raadinayaa waa genyadii gurigay joogto, genyadii aabbihii watay gurigay joogto. Dudub loogu galay oo dee afartan Habar Gidir iyo adeerkoodu weeye. Waa tan inana halkaa aynu iska sheegano oo gabar buu xodxotay oo xogtoo dhan u sheegtay oo isna uu wiil kaga yimid. Celi ninka la yidhaahdo ee Duduble yuu kaga yimid.
Warkiibuu soo qaadayo in Axmed ay qoladaasi dishay, geeyadiina wuu wadaayo makhraatiya. Markaasaa col lagu saaray. Waxyaabahayna korhayna waxaa ka mid ah heesaha anaynu geel ugu qaadnay la yidhahdo adoo gaabtaa gaas la wacayo gorsoy Habargidir gaalada Hawiye lagaa soo guray. Waa la galay oo la galay oo la galay ilaa ay markii dambe Garaad Yaasiin erge u soo dirsadeen oo yidhahdeen colka hana laga daayo, waa bixinaynaa wixiina lagu xukumaba. Garaad Yaasiin colkii waa ka daba tegey, colkii waa soo ceshay, isagoo colkiis Gelinsoor meesha la yidhahdo ciidankii Dhulbahante iyo wafdigii Dhulbahantaa lagu soorayey oo waa gelin dhan baa ciidanka la soorayey. Tareentu ka qabo. Garaad Yaasiin halkaasuu ku dhintay isagoo nabadii xidhay oo arrintii dhameeyey oo nimankii wixii xukun ahaana laga qaaday ee halkaasuu Garaad Yaasiin ku dhintay ilaa iyo hadda wey.
Anigu horta xabad kama fahmin, idinku ma fahanteen?
Dad qariyo hadal buu qarinayaa, laakiin gabar buu meesha ugu gafay. Gabadha haddaa fahanteen, wuxuu yiri gabadha waxaa qabay nin Habar Gidira markii hore, markaasay inta ilmo ka soo tagtay ayay waxay soo aaday dhulkaas. Markay timid gabadhii, ninku waa qarsaday, ninku waa guursaday xataa ma dhahayo, ninku waa xaraysta, haa, waa xaraysta. Horta ninkaas hadlaya hadduu ninkan garaadkaa yahay, waxaan leeyahay horta ninkan cidda ha laga qabto marka ugu horeysa. Bal qof kale ha falaqeeyo marka hore, anigu si fiican baan u fahmay.
Duraanaan siinaynaa. Duraanay, soo dhawow.
War waa idin salaamayaa dhammaantiina. Ha igu mashquulina, maasha Allah, istirayday u fahamtay. War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta Garaadlaawe saakayo igu darayd, saakayo igu darayd. Laba jeerba wuu fadeexoobay. Aniga markaan hadalkiisa dhegeystay, anigu hadalkan shalan dhegeystay, Jamaal Ganley ayaa kasoo jawaabay Garaadlaawe. Labada qaladow galay oo ugu muhiimsanaan rabaa inaan idin sheego. Kow, mid waa diinta Islaamka ee diinta Islaamka uu ku gafay asagoo maadiyan u hadlaaya. Wuxuu ku leeyahay diinta Islaamku waxay qabtaa gabar ayadoo la qabo oo meher nin ku xiran yahay, hadday inta baxda nin kale ay aado, ama xaaraan ha ugu tagto ama xalaal ha ugu tagtay, ay uur yeelato, cunugaas waxaa iskale horta ninkii meherkii ku xirnaa oo hore ayaa iskale. Hadduu meher yahana labada meher kan kii hore ayaa saxan, kan dambe waa kama jiraan. Horta halkaas Axmed Garaad niman cayra inay yihiin uu ka iftiimiyey. Midda labaad, wuxuu halkaas ugu gafay gabar Mareexaana oo Faadumo Gaashaan la yiraahdo oo Mareexaana ayuu wuxuu ka dhigay gabar sinaysata oo iyadoo nin qabo inta iyo ciyaalle ka tagtay, wiilkoodu uu xaraystay. Fiiriya, wuu xaraystay, ma dhihin waa mehersaday, ma dhihin wuu guursaday, ma dhihin reerkeediyaa laga doonay, midnaba ma uusan dhihin. Wuxuu yiri wuu xaraystay. Meeshaas marka waxaa kaaga cad inuu odaga oo sheegaana uu ahaa oda saaniya, maxaan ku dhahaa, gabadhiina uu ka dhiga gabar saaniyada. Horta Mareexaano waxaa laydinka rabaa laba jeerba, Dhulbahantana maanta uu idinku gafay, Garaadlaawo idinku gafay. Hadda ka horna waxaa idinku gafay nin la yidhaha Sarqangeesdiir oo yiri ilaahu bahalkayga waa ku dukadaaya aana gabar Mareexaan gelin. Maantana odagii sarqaankii ugu weynaa gala dagaalka ee Garaadlaawe ayaa idinku gafo oo yiri gabadhoodu saaniyad bay ahayd. Horta labadaasba Mareexaan ayaa laga rabaa jawaabtooda. Haddayse wax fahmayninna dee annagaa fahamsiinayno, dumara iska dhaaf rage. Wuxuu Garaadlaawe noo iftiimiyey oo noo sheegay reerka la yidhaa Axmed Garaad in ay uurkeeda lahayd oo ay kala tagtay odagii Caroole Axmed ee Habargidir ee maaragtay halkaas ay ku dhashay, wiilkaasuna inuu yahay wiil cayra. Saddexdaas waxyaabood ayaan meesha anigu ka fahmay. Waa ka baxa. Oo kale aan ku darsanayaa hal mid, haygu mashquulin, hal mid oo kale. Wuxuu caddeeyey Caligeri oo uu yiri wiilka Caligeri yahay ee markii hore safarka ku tegey inuu yahay nin Duduble ana wuu caddeeyey oo aabihiis raadinaya. Fiiriya, aabihiis raadinaya, aabihiis xaguu ka raadinayaa? Dhul Ceelbuur. Hadalka fahma. Meeshaasna waxaa ka caddaatay nimanka Caligeri la yiraahdo awalba anagu waa ogeyn, haddana asagaa caddeeyay inay yihiin niman Dudublaa, maadaama wiilkii fakadka ahaay ee reerkiisa ka carooday uu aabihii raadinayo. Halkaasna waa midda saddexaad. Marka Garaadlaawe saddexdaasuu noo kashifo, waa ka bax.
Yaa kaloo raba inuu falaqeeyo? Ku soco.
Kaariyaan siinaynaa suga Kaariye.
Maya abay, Ha igu mashquulinaya hal wax yaraa ku darsanayaaba. War horta SB codka waa dhegeysateen. Hadalka inta badanna gabadha maasha Allah caqliga u saaxiibka Duraan aa dhamaysayba. Niyow xitaa wuxuu kaloo ka dhawaajiyey in ninka Axmed Garaad la leeyahay ba markiisii hore qalqaali u ahay. Qalqaalina waxoogaa dadka inta fahamsaneen daadin bayaan waa qofka waxoogaa maskixiyan aana fadhin waayo qalqaaliga inta badan oo waxoogaa fudfudeedka uu ku jiro. Marka reerkan Dhulbahantana ayagoo dhan waa wada aragnaaba dad wada fudfudud oo xitaa ninkii garaadka ugu weynaa sheeganayay waa sidaas u hadlaaya. Saddex mar buu gafay. Qofku markuu isdifaacayana waxyaabaha uu ku hadla waxaa ka mid ah inuu wixii isir xumeeyo, dadkii oo dhan burush xaar lasaa u mariyo. Mar wuxuu ku leeyahay ii sheeg gabadhii Mareexaan oo ku gafo, wuxuu leeyahay waa waxay ahayd gabar ii sheeg la iska soo xareystay. Wuxuu ka dhigayaa qof aan micnaha aan sida gabadha ka dhawaajisay aan la mehersan ama reerkeeda aan laga doonan aana waxba ku fadhin buu ka dhigay horta. Midda labaad wuxuu ku leeyahay wiilkii Axmed Garaad baa markuu soo baxay buu wuxuu soo aaday dhul Duduble, dhulka Dudublaha iyo dhulka ceerkana dhulka Dudublaha sii sheegay. Hadda wiilka waxaa raadinaya horta dhulka ceer buu aabihiis ka raadinahaya. Meesha waxaa ka cad wiilka Caligariya inuu aabihiis raadinayo. Wuxuu mar labaad ku leeyahay wuxuu soo dhexgalay Dudublo soo dhexgalayoo sidii tii markii hore waddadii oo maro haddana mar labaad maraayo. Wuxuu ku leeyahay gabar buu garaceeyey, wacal kale buu dhalay.
Odayga hadda marka odayga hadda afkiisunbu hadda macnaha isku karbaashaya miya?
Laba jeer buu afkiisu isku karbaashaya. Wuxuu leeyahay wixii oo dhan garacyuu ka dhigayba, ummadii oo dhan Dhulbaantii oo dhan buu garac ka dhigay. Laba jeer buu garaacinaya. Hadalka si fiican u dhegeysta. Tii dambe xataa Ceelgiri meeshuu dab fiican mari lahay wuxuu ku leeyahay markuu Dudubla soo dhex galaba wuxuu iskaga dhigay qof dabaala oo miirka loogu jiro, gabar buu garaaciyey. Markii dhaqankii hore markaa u laabanana dumarka Soomaaliyeed qiimaha ay kala hayeen cid walba gabar in si dheela lagu garaaciyo wax sahlan maba ahaan karinba, wax macquula maba ahaynba. Markii xilligii hore dhaqankii hore iyo dumarka Soomaaliyeed milgaha iyo sharaftii qiimahay lahayn laga tusaale qaato, wax uu ka sheegayo wax macquula ma ahan. Meeshaana waxaa ka cadnay ninka inuu maskixiyan xanuunsan yahay. Dhulbahantoo dhanna waalidii lagu sheegayo baa kusoo baxday. Reerkan Dhulbahantaha dadku inta badan ma yaqaanaan wallaahi. Qof Dhulbahanta haddaa aragto iyo waa qof qaawan oo maskixiyan aana fadhin oo xanuunsan. Meeshaana garacnimadooda iyo waxaa ku caddaanaysa iyo isku aruuriska inay yihiin nimanka Axmed Garaad oo dhan. Axmed Garaad dadku ma yaqaanaan, waa jifo ballaaran oo Caligeri iyo wax saa usii kala baxda. Reerka Axmed Garaad totally Dhulbahanta ma ahan. Isku soo wada duubo, qolo waa Ayaanlaa ceerkaabay galaan, qolo waa nimanka Caligeriga ah oo Dublow la yaqaano waadax ay tahay. Marka baashan iyo nimankii Dhulbahante meesha islahaayeen wax waraajiya ayagiibaa dhiiqa dhex fadhiistay. Waxaasaa marka u garaada u dhaqana oo waxaa waaye afkoodii ku hadlaaya. Waxaas maaragtay baa dhiiqada xataa sida looga dabaasha aana aqoon, waa reerkii u garaado waxaa waaye horkacayo horboodaya. Marka Dhulbahanto waxaan leenahay waxaa waaye dhiiqadii adduunkaa dhex fadhisaan. Garaadkan waalan ee qamriga Hargeysa ka imaada markuu cabo isku dardarsoomaya niyow aan xaarka cesho karin oo dhiiqada saa idin dhex gelinaya garaad idinma noqdee. Ilma adeeryaal, waxaa waaye garaadkan inaa qabataan xirxiraa leeyahay, waana ka baxay, waana ku salaamaya SBO.
Deganaan siinay.
Garaadkii wuxuu yiri waa runtiis, wuxuu yiri ninku qalqaali buu ahaa. Qalqaali waxaa la yirahdaa ilmaha oo autismka iyo kuwa fudfudud oo waalwaalan iyo. Marka wuxuu yiri ninkii dhan oo waaba qalqaali buu ahaa, laakiin annagu qalqaali maba dhahayno maadaama uu annagana yahay nimankaas ay niman Habar Gidira yihiin. Ninyo waxaan leeyahay qalqaali ma ahayne, waa ku gaftay kow. Midda labaad, Mareexaan gabadhaas waxaan ku leeyahay waqtigii horta waqtigaas ahaa waxaan u malaynaya waa waqti fac weyn ee dhowr kunoo sano ama dhowr boqoloo sano ka hor. Gabdhaha Soomaaliyeedna ma aqoonin in la xaraysto iyo in la sinaysto. Gabadha 100 geelaha laga bixi jiray, ciddaa laga dooni jiray, shukaansiga xataa ma jirin oo gabdhaha iyo wiilashu isma shukaansi jirin oo layslama hadli jirin. Hadda waa waqti qarniya, annagu kuwaan soo gaarnaaba adkaaba. Marka waxaan ku leeyahay horta marka ugu horeysa gabadhaas uu u gafay Mareexaan waa in laga hadlaa ee Mareexaan maanta ay ka jawaabaan. Wuxuuna yiri gabadhii waa la iska xaraystay, iyadoo ninku mehersan buu ninku iska xaraystay, wiil bay dhashay. Markay dhashay waa la raadiyey, ratibaa la hordhigi rabay, waa la dili rabay. Waxaasoo dhibaata haddii wiilka la dili lahaa, maxaa markii horeeto uu u leeyahay gabadhaaba lafteeda sinaysatayoo waa layska haysta? Taas laftirkeedaa gaf eh, sabab wiilka lagu dilaa meesha maba taallaba. Midda labaadoo ah uu yiri wiilku aabihiis uu soo raadiyey Caligeri isaga laftirkiisa. Dee hadal badan uma baahna, sadar muuqdaa la yiri su'aal ka dhan. Intuu dhulkaasoo dhan soo dhaafay wuxuu tegey dhul Duduble isagoo aabihiis raadinaya. Marka waxaan annagu aan awal maqli jirnay oo annagu aan moodaynayba Marmar dadka yaryar shaki ka geli jiray oo aysan reality u malay jirin. Hadda dee garaadkii realitygu garaadlaawe realitygiibuu caddeeyey, waana wax saxa, sababta oo qofka meesha uu ku dhashay waxa ka jiro wacyiga waa ogyahay. Marka waxaan leeyahay ninkaani dhibaato uu idinku wadaa, garaadna ma aha. Waa ninkii shalay yiri ayadoo meel ka dhow hadduu garaad yahay intuu meesha fadhiistuu dhihi lahaa, dee garaadada dhan iigu yeere aan maaragtay sidii garaadka Soomaaliyeed lagu yaqaanay aan dadka nabad kala dhex dhigo. Laakiin ninkii intuu soo istaagay yiri gala dagaalka, dhibaatada aragtay maanta geystay, haddana warxumadan ay kasoo yeertay. Waxaan leeyahay dee Dhulbahanta wixii uga yaalla iyaga ka hadli doona kolley. Marka waxaan leeyahay meeshaas annagu waxaan ka aragnaa Dhulbahante, especially nimankaas la yiraahdo Axmed Garaad, inay niman Hawiyaa yihiin, niman Habargidir iyo Duduble u kala qaybsan ay yihiin. Gabadhaas Mareexaan ee ayeeyada noo ahayd oo lagu gafana aad baan uga xumahay. Gabar Mareexaan bay ahayd, laakiin annaga ayeeyay noo ahayd, marka in lagu gafo aad baan uga xumahay, waana idinkaga baxa.
War Ugaas, meeg soo ugaas macnaha ugaasow, kulley waaqica TikToka aa la socotaa, meegan la isku qaadanayaa aad daawataa, ina hadda inta naga fiirsanayso xataa macquul waay. Ugaas, waxaa ku dhahaa meeg soo fadhiiso oo noo firiya caaye, ma fahamte? Waa ku sugaynaa. Markaani aan wax kaasoo daba dhiba, laakiin waxaan ku dhahaa meeg baa qaadatay oo 10 daqiiqa, laakiin noo firiya caay meeg ahaa lasoo fadhiisiyey ugaaska. Intaasaan u faraa, wax kaloo ka daba dhahaya ma lahan.
Tan kelmadaha uu dhaha dhegayso ninkaanu garaadlaawo marka.
Wixii adiga de warbixinadaas camal ii soo dir marka.
Iishig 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 iishig, dhegayso.
Guursatay uma qaridaan nolosha. Haddaad ogtihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen.
Sug wax yar yaa, wax yar sug, wax yar sug.
Abna ceeraan dhihi jirta iyadoo Dhulbaanto Axmed Garaad ee marka wallaahi wixii anagoo yar aan maqli jirno maanta ka dhaweeyey. Marka waxaa waaye odayga waxaa maskaxdiisa ma fadhiso, ma fadhiso.
Aad 6 bil waa in loo diraa, 6 bil.
Maya, ee kotrabiga 2 sano waa afar saddex afar maroo min 6 bilood oo u baahan yahay in loo diro odayga, ma
Maya, min lix lix bilaa looga dhigaa.
SBO waxaan isnay qofku ficilna waa yeeshaa, qowlna waa yeeshaa.
Dr. Cusmaan ku socon.
Ficilkiisii waxa uu ku sameeyey gobolka Sool, magaalo madaxdiisii Laascaane quruxda badneed ee nabadgelyadu ka dagaalka, waxa uu maanta baday ama meesha ay maanta u muuqato ama sida ay maanta tahay waa ficilkiisii in habeen dhaaf gabdhaha reer Laascaanood iyagoo meyda oo la kufsaday ay daafaha magaalada yaaliin, meydadkuna iska dhooban yihiin, magaaladiina burburtay, dagaalkaana uu baday. Waa ficilkiisii. Qowlkiisiina maantaan aragnaa. Anigu ma hor horaan dhegaystay hadalkan markii la duubayo, life aan u fiirsanayo runtii, meel oo maxaa la dhihi jiray nin wariyaha ka duubayay salliyuu ku fadhiyay sida aan xasuusto. Runtiina waxaan isleeyahay oon aaminsanahay ninkan waa handicap maskax oo wax ku hogaamiyo ama inuu bulsho hoggaan u noqdo ama dhaqanka Soomaaliyeed wax ka turjumaya. Dhaqan marka laga hadlayo ama saldanad laga hadlayo waa respecti fara badan, waxay xambaarsan tahay wax aad u qiimo badan oo aan qof walba ka suurtoobi karin. Waayo dee dhaqanka ama garaadka ama suldaanka ama ogaaska waxay ka turjumayaan bulsho aad u fara badan. Marka dadka nuucan oo kaleyta ficilkoodiina aan aragno, codkoodiina aan aragno, inay bulshay sii hogaamiyaan ama bulsho dhamo ay dhahaan waa hoggaankeennii ama waa hero ama waa dhaqankeenni, ceeb bay ku tahay inay go'aan ka qaataanay tahay. Midda kale, waxba u dhibi mayso dadka uu hadda sheegayo, dee waa wax Soomaaliyu taqaano, dee Soomaalina muxuu ahaa looga turjumi maayo, laakiin waxay xadgudub ku tahay hooyooyinkii ama waalidkii ama gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta mudnaa. Waxa uu ku tilmaamay wax laga xishoodo ah, aan wax wanaagsan ahayn. Kolleyna waxaan isleeyahay hadalkaani saamayn kaluu reebi doonaa oo ka dhib badan saamaynta uu ficilkiisii reebay. Waa mahadsantaha.
Waxaan buu u gafay odayga, asagaa meeg isku qaatay. Marka kolleyta waa falanqeynaynaa, waa sugaynaa asagana waraysigaas waa sii daynaa, ma fahanteen?